Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo. Duuduubka muruqyada, ilbaha tubaxda, dubka sare kusoo dadan.
Kusoo dhowaada kulankii Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye dalka Norway ay ku kulmeen xaflad aada iyo aada loo soo agaasimay oo uu soo diyaariyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee dalka Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waana kulankii Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye dalka Norway. Barnaamijkan oo ah muuqaalka toddobaadka oo idinka yimaada xarunta TV-ga qaranka Oslo, Norway. Barnaamijkan had iyo jeer waxaa idiin soo diyaariya Maxamed Jaamac Dhiif. Sidaa iyo daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan aad iyo aad iga mahadnaqo sida sharafta le aad ka soo qabteen shirkan gaarka ah ee xoog wareysiga ah aynu doonayno inaanu kala kulanno Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin sida sharafta le aad ka soo qayb gateen shirkan. Maadaama ku leenahay dad islaama, waxaan jecelahay bal inaynu aayado Qur'aan ku furno shirkeenan oo inoo akhri doono Sidiiqa Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Inaga siiyo isagana khayr ka siiyo insha Allah. Waxaan jecelahay kolley waqtigoo iska gaaban inaan markaba aan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Norway, gudoomiye Maxamed. Allah kusoo dhaweyo, Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen maanta shirkan uu martida inoogu yahay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ah ergi ka socda hoggaanka sare xisbiga, wadamo badan oo Yurubana soo maray, shirar badan kasoo qayb galay, fariintii xisbiga inoo siday si uu inoogu soo gudbiyo ayaynu halkan maanta isugu nimi inuu inagala qayb qaato shirkan. Maxamed Cali Xirsi wuxuu yimi shalayto. Guddida xisbiga Kulmiye iyo safiirka iyo intayda guddida ahayd xalayto ayaanu shir wada qaadanay. Fariintii guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wuuna soo gaadhsiiyey. Waxay la tahay wixii arinka gudaheenna ah ee reer Norwayna khuseeya, annagu guddidii fariintii waanu idiin soo qaadnay, waanu idinsoo gaadhsiinanaa, waanaynu shir baynu ka yeelananaa. Wixiise ergigu inoo sida ee war ee guud ahaaneed iyo wixii inoo sheegayaba waan ku soo dhoweynaynaa. Maxamed Cali Xirsi, waxaanu ku leenahay dalka Norway, magaalada Oslo, ku soo dhowow iyo xisbigii Kulmiyaba. Waxaanan jecelahay inuu safiirka Sulborsame iga horeeyo kuna soo dhoweeyo Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi. Ku soo dhowow, Sulub.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Siduu guddoomiye Maxamed Cabdi halkan ka sheegay, Waxaa marti inoo ah maanta Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo runtii muddo safara ku jiray Yurub. Ujeeddada u yimidna ay tahay inuu la dardaargeliyo xisbiga Kulmiye. Taas ayaa muhiimadda maanta shirka ah. Hase ahaatee, innaka Kulmiye ahaan, haddii aan kasoo bilaabo xisbigii markii la aasaasay laanta Norway, waxay ahayd waktigii ugu horreeyey xisbigii markii lagu dhawaaqay 2002-dii ayaa Yurub iyo dibadahaba laantii ugu horreysay lagu dhawaaqay halkan bay ahayd, Norway baanu ahayn. Marka marxalado fara badan oo ayay soo martay. Berigii aanu mucaaridka ahayn waxay ahayd dee qofku markuu mucaarid yahay show xamaasadiisu aad bay u kacsan tahay, laakiin markuu kursiga isku hubsado wuu iska seexdaa. Laakiin maanta dee waxaa laynooga fadhiyaa, sidaynu ognahayba, doorashadii waxba de kamay hadhin, muddo sanad ka yar ayaa la sheegayaa. Sida awgeed in aanu dee waxaa habboon in kursiga anigu waxaan isleeyahay 100-ka sannadood soo socda Kulmiye laga fujin maayo. Marka waxaan jeclahay in aanu is abaabulno oonu ka gilgilanno, oo waad ogtihiinoo kolleyba marka lasu diyaarinayo doorashooyinka howlo fara badan fara badan baa jira. Sidaa awgeed wax fara badan weli inoomay qabsoomin ilaa iminka, waktiguna aad buu inagu yaryahay. Sidaa awgeed in aanu dadaallo, shirarkana badino ayuun baan anigu ku yara adkeyn lahaa. Hadalka badankiisa waxaa le Maxamed Cali Xirsi, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi. Sidaa awgeed waxaan halkan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo isagu kelmadiisa iyo wixii waree wadankii uu naga sidoba. Xildhibaan, soo dhawo baan ku leeyahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha, ambassadorka, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye maanta halkan fadhiya, mar labaad waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ujeeddada ugu weyn ee aan halkan maanta u imi wax kale maaha ee aynu xisbi ahaan u shiraynaa iyo fariinta aan hogaanka ka sido ama guddoomiyaha ka sido, macnaheeda ugu weyn ay xambaarsan tahay wax kale maaha, waxa weye waa dhiirigelin, waa wacyigelin iyo in doorashadii oo soo dhowaatay darteed aynu mar labaad uu xisbigiis organise gareeyo sidii uu talada dalka mar labaad uu ugu weyni lahaa. The main baseka u weyni halkaasunbuu yaalaa oo aynu aan jecelahay in aan Yurub dhowr wadanna aan usoo maray, wadamo kalena aan u tegi doonaa. Ujeeddada ugu weyn aan anugu ku socdaas waa taas. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa hogaanka xisbiga oon xalay wada shiray oo wixii fariimay khaasa aan ugu dhiibay waddankan Norway ee uu guddoomiyuhu xisbigu uu uga baahnaa. Waxaana fili doonaa insha Allahu tacaala iyaguna laftigooda in ay idinla share garayn doonaan oo aad ka wada duuli doontaan hogaankaas iyo guddoomiyahaasi oo ah musharaxa wixii uu dalka Norway uga baahan yahay iyo taageerada uga baahan yahay. Taasi waa taas. Waxaynu ognahay, mudanayaal iyo marwooyinba, in uu xisbigu uu noqday xisbi xaakimkii waddanka ka talinaya for the past 6 years. Waxaynu ognahay xisbigu iyo xukuumaddu in la kala saaray inta aanu xisbigu aanu weyninba xukuumadda in la kala saaray oo laba laga kala dhigay. Anigu waxaan xusuustaa markii doodaas socotay, waxyaalaha Udub lagu dhaliili jiray ka mid ahayd in dowladdii iyo xisbigii uu isku fasaqmay ama ay isku mid noqdeen. Halkaasa waxaa ka soo baxday in la kala saaro, aynu kaba fikiro dowladda oo xukuumadda ah oo qaranka u dhaxaysa oo dalka u dhaxaysa oo fulinaysa wixii uu dalku u baahan yahay iyo xisbiga oo isna backbencher u noqdo halkaa u fadhiya. Bal intaa lagu fikiro, tii un baynu ku dhaqannay oo la fuliyey markii ay xukuumaddu dalka timid. Tii waxaynu ognahay in ay in badan xisbiga oo iyo xukuumaddu ay kala socdeen. Waxaynu ognahay in Mabda'a cusub ama siyaasaddaas cusub ee kala saaritaanka laftigooda inay dhibkeeda ay yeelatay oo ay noqdeen mararka qaarkood laba xisbi oo kala jaada. Waxaan ognahay in murano badan xisbigii iyo xukuumaddii islahaa ee dalka wada qabsaday ay soo kala dhex galeen, siday doonaan baa soo kala dhex galeen. Waxaa muhiim ah oo maanta ah inaynu ogaanay in lasoo afjaray oo ay dhammaatay, oo maanta xisbigii iyo xukuumaddii ay midaysan yihiin, oo laysla qaatay in mar labaad la dagaal galo oo lagu dagaal galo in aynu dalka ku soo noqonno oo xukuumaddii iyo xisbigii oo wada shaqaynaya. Intaasoo dhan ba waynu ognahay. Iminka doorashadii 10 cashaad waxaa ka hadhay 10 bilood. Waxaa daruuri ah in maadaama xisbigii ku heshiiyey iyo xukuumaddii ay ku heshiiyeen in ay mar labaad talada dalka qabsadaan, waxaa muhiima in taageerayaasha xisbiga, madaxda xisbiga, xukuumadda dhammidood dhinac wax loo wada rido oo dhinac loo wada jeedsado oo mar labaad la teerigareeyo wixii hore inaga qaldamana in la hagaajiyo, wixii aynu qabanayna inaynu sheeganno, wixii aynu doonayno in aynu samaynayno aynu taageerayaasha xisbiga iyo xukuumadda iyo shacabka, mid mucaarid ah iyo mid xaafid ahba, aynu meel uga soo wada jeedsano. Main aimka aan maanta halkan u joogaa ee aanu doonayna inaan idinku wacyigelino waa taas. Sidee bay suurtagal u tahay? Waa mid aynu ka wada tashan doono. Sidee baynu talada dalka ugu soo noqonnaa? Waa mid aynu ka wada tashan doono. Sidee baynu ugu guulaysanaa? Waa mid aynu ka wada tashan doono oo aan talada laga lahayn in dadkeena shacabka ee gudaha iyo dibadda jooga. Waxaa kaloo muhiima oo iyadana aynu la wada ogyahay in dadka shacabka ee qurba jooggii ay muhiim u tahay had iyo jeer xisbiyada in ay mataqaanaa taageerayaashooda iyo supportkoodaba in wax laga eego. Had iyo jeer aad arkayso madaxda xisbiyada oo dibadaha wareegaya, iyagoona ognahay in aanay food bixinayn, ayaa haddana ay qasab ku tahay in ay dibadaha wareegaan. Mararka qaarkoodna iminka sida dee Waddani ka dhacda, intuu joogaba guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaa ka badan inta uu dibadaha uu marayo. Reason baa jira. Reasonkaasi waxa weeye maaha oo keliya funding iyo xoolo, laakiin waxaa loo ogaado dadka gudaha jooga ay ogyihiin in xataa dadka qurba jooggii ay foodka jiheeyaan. Foodka laftigiisa inagoo aan halkan wada joogna intiinaasoo qof inaad jihayn kartaan dad fara badan iyo reero fara badan iyo beelo fara badanba inaynu siday doonno aynu u jihayn karno hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. Taasaa waxay koos garaysay in ay xisbiyadu backbencherkooda u weyne uu qurba jooggu noqdo. Waxaa kaloo iyadan muhiima inu wada ognahay qurba jooggu in ay qayb ka yihiin dhaqaalaha waddanka, qurba jooggu inay qayb ka tahay nabadgelyada dalka, qurba jooggu inay qayb weyn oo muhiima ay ka tahay waxaa Somaliland ka dhacaya for the past 25 years in aynu inagu majaraha u habeyno haddaynu aynu nahay qurba jooga. Indhoweyta waxaa soo dhacday oo soo baxda ka aragtaan TV-yada in qurba jooggii dad badan ay wax ka sheegeen, qurba jooggii iminka aad moodo dad badan inay naceen, qurba jooggiiba laga dhigay dad wax ka qaadanaya ama mataqan. Laakiin waxaan halkan ka caddaynaynaa waxaa daara qurux badan, waxaa dad qurux badan, waxaa xoolo dalka laga sameynayo in 99% ay qurba joog ka timi. Qof aan guri ku lahayn wuu yaryahay Somaliland, qof aan cid ku masruufin Somaliland wuu yaryahay. Wax badan baynu ka qabsanaa. Waxaana jeclahay inaan halkan u marayo TV-ga qaranka in ashkhaasta had iyo jeer ka hadasha qurba joogga ee shan inan ama 10 inan ama 50 inan oo shaqo ka helo qurba joogga had iyo jeer lagu dhaliilo oo la yidhaahdo qurba joog aan soo shaqaysan, qurba joog aan waxba keenin, qurba joog calooshoodu maran tahay baa dalkii la wareegay. Waxaan leeyahay taasi waa been ee qurba joogu dalka iyagaa leh, intay ku leeyihiin, inta ay xoolo dhigteen, inta ay ka shaqaystaan, inta business ka furan. Waxaan qabaa shakhsiga noocaa u hadlayaa, sidaa u hadlayaa, in isaga laftigiisu aanu ku lahayn dalka gudihiisa. Taasna halkaas baynu dhiganaa. Waxa aan aad iyo aad u jecelahay, mar haddii aynu ku tashanay in aynu mar labaad campaign garayno, mar haddii aynu ku tashanay in aynu musharaxa aynu maanta doonayno in uu talada dalka fuulo, in uu fuulo aynu ku tashanay, mar haddaynu ku tashanay inagoo wada socono inaynu campaign garayno oo aynu campaign garayno xisbiga Kulmiya, waa inaynu isqiyaasnaa aynu nahnaa maxaa inoo nool ayaa dee la oran jirtaan filayaa, maxaase inoo mood iyo nool ah, wax noocaasa ayaa hada jir Soomaalida hore oran jirtay. Waxaa muhiima in la xisaabtamo, waxaa muhiima inaynu dadka scientifically u proof garayno waayo aan u doonaynaa in aynu taladii dalka aynugu soo noqono. Aniga waxaad ogtihiin in aan ahaa guddida dabagalka iyo ilaalinta hanti qaranka, guddi muhiima bay ahayd. Qabadka ugu weyn ee waa taa u dambaysay iminka dekadaas, dee tafsiirkii la doono ha loo akhriyo, dekadaas iminka la saxay waa guulaha ugu waaweyn Ee uu qarankanu gaadhay baan qabnaa. Waa guulaha ugu waaweyn ee aynu ku doodi karno xisbi ahaan in aynu dib ugu soo noqonno. Waa maxay guulahaasi? Had iyo jeer waxa weeye qofka mucaaradka xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo heshiiska la saxeexay waa inaan arkaa. Xaq buu leeyahay golihii wakiilada ha la soo marayo amba waan ku raacsanahay. Xaq buu leeyahay 431 milyan oo dollar baynu ka helaynaa ee way inagu yar tahay, maynu kordhino. Xaq buu leeyahay inuu yidhaahdo shaqaalihii baa la dareerinayaa, shaqaale kale oo ka badan ma samayn karna. Waxa noocaasoo dhan qofka mucaaridkii dhinacaasuu ka eegi karaa, laakiin ta waajibkii saaran yahay waa xukuumadda saxeexaas. Xukuumaddana waxa ku waajib ah in ay iyaduna mawduucyada noocaasoo dhan intaa aanay badkaba keenin ay eegto oo ay ka deristo oo ay dabeed go'aan ka gaadho. Mashruucaa imika dhacay waa mashruuc aada xoog weyn, waa mashruuc aynu danaynayno, waa mashruuc aan filayno even dowladaha waaweyn iminka ay ka hadlayaan. Waxaan filayaa inaad dee raboodada dhegaysateen Maraykankii oo ka hadlaya, advisorska si waaweynaa oo ka hadlaya oo si kaloo iminka aynu uga hadlayno iyagoo si ka gedisan ula hadlaya. Sida ay u dhigayaan waxa weeye, haddii Etoobiya waa inay ictiraaftaa sida ugu dhaqsaha badan, haddii kale Masar baa ictiraafaysa because of dekedaasa laga hadlaya. Waa sheeke inagu kama sheekaysano, ma ogin, laakiin markaad iminka dhegeysto adigaagaas waxaad fahmaysaa mawduucan ka weyn inuu meesha ku jiro. Haddaana Etoobiya ictiraafin, because heshiiskaas Masar baa ictiraafaysa. Hadday Masar ka hor ictiraafto Etoobiya, waa disaster bay Etoobiya ku tahay, cunaqabatan bay ku imanaysaa. Wax noocaasa iminka aad arkaysaa in siyaasadii waaweyna ay ka baxeen. Waa maxay faa'iidada inoogu jirtaa? Deked la wareejinaya ma jirto sidaynu wada fahansannahay. Dhismayaal baa ku jira hoteella ah, wadooyin baa ku jira ilaa Tog Wajaale ah, waxaa ku jira shaqaale double ah oo la double garayn doono, waxaa ku jira waxa aanan soo koobi karin oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa dhici doonta mid kastoo qurba joogo inaga midi inuu gaari iibsado, uu ilaa Tog Wajaale ilaa Etoobiya u geeyo kuwii dhaadheeraa ee Maraykanka laga shaqaysanaya. Way imanaysaa, laanna waxaynu filaynaa dekedan qoladani dee Jabuuti waad arkayseenoo iyagaa wax ka dhigay. Maanta haddii aynu wax iska diino, dee contract way isbedeli karaan, saa ay Jabuutiba ay isaga bedeshay oo ay ku kala tegeen. Iyagu way isbedeli karaan, inaguna waynu bedeli karnaa, laakiin qoladan iminka aynu la saxeexanay waa qoladii iyaga laftigooda wax ka dhigtay. Marka waxaan u leenahay halkaas horta waxbaa inoogu jira, wax weyn baa inoogu jira, shaqa abuuris baa inoogu jira. Contractga cidda keentayna way ku ammaanan tahay. In badan baa laysdaba socday, in badan baa Faransiisku doonayey oo shirkada ka mid ah, in badan baa ta lagu noqnoqonayay. Waqtigaa la seexay waxaan qabaa xisbi ahaan iyo musharaxa iminka aynu wadanaba in ay faa'iido badan ay u leedahay oo ay dhammideenna waajib nagu tahay in aynu wada sabano. Taasaa ugu dambeysay oo aynu arki karnaa mashruucaas la seexay guulaha ugu waaweyn inuu ka mid yahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah miisaaniyadda ka mid ah waxyaalaha lagu faanay ee aynu ku faani doono. Waxaa ka mid ah miisaaniyadda. Miisaaniyaddu 25 milyan baan anigu ku bilaabay 2005kii uu golaha la horkeenayay. Waa pictureka caafimaadka qaba ee dal kasta laga eego, waa miisaaniyadda. Dhismaha miisaaniyadda ku jira, gaadhiga la iibsanaya miisaaniyadda ku jira, waxaad ku nooshahay miisaaniyadda ku jira, mushaharad qaadanaysaa miisaaniyadda ku jirta. Miisaaniyaddaadu hadday halkaa marka laga eego kororhkeeda la qiyaaso, waxaa la odhan karaa waddankaasi waxaa lagu kala saaraa waa waddan horumaraya, waddan aan hore u marin. Miisaaniyaddiinu 25 milyan oo dollar bay ku bilaabantay 2005kii. Waa wax aad u yar bay ahayd, hase ahaatee dee waqtigaa la joogay wax fara badan oo lala yaaba bay ahayd. Ta kale ee mar kasta aan la ignore garan karin waxa weeye dalkani farsamo Ilaahay buu ku socdaa. Haddii jeer qurba joog ahaan sidaan u fikirno iyo dalka sida looga fikiraa farqi weyn baa u dhexeeya. Marka aynu leenahay farqi weyn baa u dhexeeya, waxa weeye dalkan cidima caawiso oo cidima ictiraafto oo cidima eegto oo disaster ku dhaco cidi hoosuma eegto. Waxaana yacyaacayaa waa NGO, iyagu NGO ah oo ku shaqaysta ee maaha dowladda ku support garay, dowladda ku caawiya. Wax kastoo aynu samayno, wax kastoo aynu isku dhalino, waxaad ogaataan dal ciidan leh, dal lacag leh, dal baarlamaan leh, dal constitution leh, dal shaqaynaya un adduunyadu wax allaale waxay ogtahay habeeratay aanay jirin oo iyagu dhexdooda un isku meersanaya oo cunuqabateyn lagu sameeyey oo xoolihii laga xidhay oo waxba aan soo saarin oo waxba aan dhisan iyagu oo sibirkii dibadda looga keenayo oo xitaa fandhicilka dibadda looga keenayo, oo haddana jira oo calan leh oo habiya oo miisaaniyaddu sare u socoto, waa wax lala yaaba. Markaa dhinacaa ka eegtana alxamdulilah baynu ku jirnaa oo wax aynu ku alxamdulilayso baa meesha yaalla. Miisaaniyaddaas dowladda markay la wareegtay laba waxay maraysay 45 milyan oo dollar, $45 million ayay maraysay 2010kii.
Shantaas sannadood 22 milyan baa u kordhay. Shantaas sannadood 22 milyan baa u kordhay. Dowladduna markay timi markiiba waxay noqotay 89. Waxaa kaloo lagu lahaa oo xusid mudan lacag 22 milyan oo dollar ah oo deficit ahayd oo lagu lahaa baa jira oo ay dowladda hore ka tagtay, oo mushaharka ciidamada 6 bilood aan la bixin ama 4 bilood baan filayaa, raashinka ciidamada oo lagu lahaa, bangiyada oo faaruqa, wax noocaasi, qasnad maran oo dhab ah oo la taaban karayo oo cid walba arkaysay bay ahayd. Haddee saa ahaatee dowladda joon cidna xidhxidhin, cidna qaylin, cidna maagin baa Maxamed Xaashi Cilmi loo dhiibay wasiirka. $89 million ayay miisaanadii markii 22-kii milyan laga bixiyey waxay noqotay $89 million ayay noqotay miisaaniyadii 2010. 2011 waxaan filayaa waxay noqotay 152, 125 milyan, wax noocaasa ayay noqotay. 2013-kii 125 bay noqotay. 2014-kii 152 milyan bay noqotay. 2015-kii 180 milyan oo dollar bay noqotay. 2016-kiina waxay noqotay 300 oo milyan oo dollar wax yarla. Waad arki kartaa siday u kordhayso. Xagee ka timi haddaba? Ma waxba ma warshadaynu dhisnay? Ma ilo dhaqaalo baaruula inoo soo baxay? Ila waatan baashiina aan hoosba u dhacayni oo wax la isweydiin karo. Lacagtaas waxay ka timi ururskii oo la hagaajiyey oo qasnadii dowladda lagu wada mideeyey, tii dowladda hoosan ku jirin oo lagu shubay halkan aan hore ugu jiri jirin, tii dekedda oo iyadana halkan lagu shubay, tii haamaha oo iyadana halkan lagu shubay. Wixii oo unbad la isugu geeyey bay koos garaysay in ay 300 oo milyan oo dollar ay marayso. Marna hoos umay dhicin. Waa waxyaalaha aad xisbi ahaan aad ku faani kartaan ee xisbi ahaan aad oran karto for the past shantii sane u dambeysay miisaaniyadaas waxay kordhay 253 milyan oo dollar, halka shantii sano 2005-kii ilaa 2010-kii ay korodhay 22 milyan oo dollar. Halkan waxaad ka arki kartaa in wax badan oo aynu ku faani karnaa uu miisaaniyadii ore u socotay ay jirto. Waxaa iyaduna guul ah oo dhammaatay dee ciidamo qurux badan baad mahaysa haysataa oo darajadii wada leh. Inamadii sekandariyadii dhameeyeen, 2 sano training ama sanadii bar training Etoobiya loo diraa. Inankii aad garanaysa hebel ahaa ee uu hebel dhalay oo laba xidigood sida goormaa inoogu dambeysay ama saddex xidigood halkaa ululantay oo isruxaya oo qurux badan oo aad u qurux badan dalkiisa jooga. Taasina waxaan qabaa wax aad iyo aad lagu mahadiyo in iyadu tahay ciidan darajo leh oo aynu haysanoon hore u jirin. Iyaduna waa wax aad iyo aad mushaharooyinkii wada kordhay. Sanadkaa u horreysayba 2010-kii mushahaaro oo dhan way kordhay, ama ha yaraato ama ha weynaato. Mushaharada shaqaaluhu $30 kii qaadanaya $100 buu 60 buu qaatay, kii 90 qaadanaya 180 buu doortay. 100% bay korodhay. Golahayagu oo ah guddoomiyeyaashii guurtida oo waxoogaa yar iska qaadan jiray 2005-tii kule mala xildhibaanada way jiraan doondoonaya. Waxaan ugu bashaarinayaa inay mushaaharadii mushaaharo lagu noolaan karo inay iminka dalkii taallo. Qoladii xildhibaanada doondoonaysay $300 ayaan anagu ku bilownay. Waad garanaysaan $300 nin qurbo ka tegey inaan waxba ka filayn. $300 nin qurbo ka tegey oo halkaa u tegey, $200 gunaa jirto. Cawl haddaad farta taagi weydana uu cawl kaa goynayo wasiirka maaliyadda waqtigaas. Haddaad farta u taagi weydo waxaa mashruucay wata waa lagaa goynayo isaga. Rag badani may tirsan jirin. Mushaharooyinkaasi way wada kordheen. Golaha guurtida iyo golaha guddoomiyaashoodu 320% bay kordheen. I think inay kun iyo 2,000 oo dhadhow ay qaataan, waa 320%. Guddoomiye ku-xigeenadaasi 236% ayay kordheen. Waxaan waa factska anigoo guddida dabagalka aan soo helnay. Guddida dabagalkana waad ogtihiin in badanoo idinka mid mucaarad bay u haysatayba. Waxaa laga yaabaa in loola joogo ninkan horta maxaa kulmeeymaya mise maaha, laakiin xeerka baarlamaanka ku faraya mar haddaad baarlamaan tahay in aad xukuumadda ku ilaaliso, ama muxaafid ahaw ama mucaarid ahaw, inaad xukuumadda ku ilaaliso in ay ku shaqayso dastuurka loogu talagalay inaan loogu talagalin iyo xeerka waddanka u yaalla, in ay wasiir hebel oo shalay shaqaalaha ahaa ay ku ilaaliso in wasiirkaasi xilkiisa gudanaya inaan. Waa fikras aan cidi ka murmi karin, waa fikras aan cidi noo soo dhiibin, waa fikras mucaaridka iminka aan golaha wada fadhinaa aanu gacanta wada taagno, aan isku wada raacsannahay oo aanu isna xitaa diidi karin. Waxaan iminka shubayo maanta xildhibaan iga daba hadli kara oo odhan kara wax arrintaasi ma jirto, mushaahara la kordhinoo lama kordhin dee maaha, ma jirto.
Xildhibaan diidaya inuu $1,700 qaato dowladdan bilowdayna haba yaraatee dee ma jiidi karo, ma diidi karo. Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan oo saaxiibkay ma diidi karo dee mushaaharadii inay korodhay. Waa adaa ku faanaya dabadeed, xisbigii baa ku faanaya, xukuumaddii baa ku faanaysa. Xildhibaanadii 222% baa la kordhiyay, 300 intay ka tagtay bay $1,700 maraysaa. Aday xaq u leh inaad ku faanto oo tiraahdo aan ku soo noqdo talada, halkaasaan baasha gaadhsiiyey. Cid kuu diidaysaa haba yaraatee ma jirto. Agaasimo waaxyadii 94%, agaasimadii iyo kuwii shaqaalihii ka hooseeyey 140%. Nimcadaasa dalka ku jiraa. Marka aan si kale u dhigo, waxaanu laygu diidan yahay iyo waxa xukuumadda lagu diidan yahay iyo waxa xisbiga ay xumeeyey iyo waxa iyagu xumaysay waa goonideeda, laakiin waxqabadkii baan ka hadlaynaa. Haddaan iminka idhaahdo dhaliisha bilaabo, waa different, waa dhaliilo kale waa la leeyahay. Dhaliilaha ayaa saxaya, dhaliilaha waxaa saxaya xisbigan. Wata aynu doonayna positionka aynu doonayna inaynu ku doodnaa waa bise meel aan kordhina haba yaraatee ma jirto. Biyaha ka soo qaad, ceelasha biyahan iyadana tusaale idinka siinaya. Waxaan idin sheegaya waa figures aan anigu sameeyey, waa figures aan anigu leeyahay, waa figures ay ku base garaysan tahay, waa waxqabadka dowladda ee saxa ee aynu taaban karno. Ceelkaa haddaan been ka sheego oo ceel aan jirin sheego, dee waxaa weeye shacabku wuu dhegeysan doonaa. Inta ceel ee la sameeyey biyahan idin sheegaya, waddankaa bilaa biyaha ee abaartu hayso haddayna waxa laga sameeyey baan idin sheegaya. 1960kii, hadda waa lixdankii ma aha indhow, waa berigii hore, ilaa iyo 2010kii 160 ceel baa ka samaysnaa waddankaa. Waa 1960kii, waa ceelasha dhaadheer. 2011kii iyo 2015kii, waa shantaas sano inta ceele laga sameeya idin sheegaya, waa 171 ceel. Intay Somaliland jirtay iyo intay xukuumaddani ceel samaysay, intay xukuumaddani ceel samaysay baa ka fara badan intay Somaliland iyo waqtigii isticmaal ku jirtay. Waa facts ku taala oo adigu la doonaya inaad ku doodo, tiraahdo waxaanaan sameeyey, waxaan igu soo doorta. Ceelasha gaagaaban baan ku hayaa, kuwii dhaadheeraa baan ku hayaa, barkedii baan ku hayaa, biyaan ku hayaa, waxaan ku hayaa dhaamamkii. Waxaas oo dhan waa wada dhebel. Wax waxqabadka xukuumadda ay ku abtirsanayso ayaa aynu ku faani karno ayaa meesha. Waddooyinka dee waad maqasheen, waddoon baad maqasheen. Waddooyinkana waxaan filayaa inay muhiim tahay inaan halkan waxbaba ka sheegin hadday idinku wada aragtaan intaas oo waddo ayaa Ceerigaabo oo la lahaa waa impossible ayaan anigu maro. Oday xildhibaana oo aad iyo aad u fiican oo u sharaf badan oo xisbiga Waddaniga ka mid ah oo raggii ka soo horjeeda la yaabsanaa, dee waa lala yaabsanaa. Waxa la war baashani dadka geela iyo adhiga ha ka marinina, baashani wax hagaagaya maaha. Dowladda China oo haddii ka weynay cid inoo samaynaysaa. Waxaan Ceelaf Weyn baanu ka tagnay, waxaanu maraynaa Ceerigaabaan ku soconnaa. Waa dhinaca weligaan umaan tegin, waa inta ugu xumayd baa la yidhi, mataqaan saacad badan loo socon jiray. Odaygii reerkiisii Australia telefoon ku dhuftay markaanu highwayga qabsanay, isagoo islaantii ugu hambalyeynaya inuu lacagtii soo bixiyo. Lacagta waa kii berigii xidhaye uu soo bixiyo, uu ku leeyahay islaanta. Baashi way dhaqaaqdo, way socotay. Intaasoo wadaa laga sameeyey Taburco ilaa Ceerigaaban ognahay, mataqaanaa inta ka samaysan waddadaasnu garanayna oo 150 kilomitr oo dhudhu la sameeyey. Dilla iyo Boorame, Kalabaydh iyo Wajaale, dayacatirka Hargeysa laga sameeyey Kalabaydh, Xamaas iyo Shiikh, Kalabaydhka ilaa Dilla, Hargeysa ilaa Salaxley, Hargeysa Balligubadle, Dowga Cad, Arabsiyo, Allay Baday, Boorame, Xeego, Dilla, intaasoo dhan waddooyinkaas waa waddooyin socday, waddooyin dhammaaday. No matter haddii uu shacabku uu bilaabay wax ku darsan, mar kasta dowladdu waxbay ku dartaa. Meel ay dowladdu hadba yaraata ka maran tahay ma jirto. Wax kasta oo shacabku qabsado waxbay ku kordhisaa, way ku khasban tahay inay ku kordhiso. Waddooyinkiina waa idinkaa arkaya oo aad mataqaanaa sida ay miisaaniyaddii baynu ku faani karnaa, waddooyinka baynu ku faani karnaa, biyihii baad ku faani kartaa, nabadgelyadaad ku faani kartaa, ciidamadii baad ku faani kartaa oo dhebel ah oo dhebel garoobay oo derajo wada yeeshay. Wax aanad ku faani karin oo waxqabadii haba yaraata ma jiro. Ceelal fara badan waxaa loo baahan yahay in biyahan soconaya ee daadadkee badda gelaya la xidho. Waxaa loo baahan yahay dadka reer guuraaga in la xanaaneeyo. Waxaa loo baahan yahay xoolaha $1.6 million, 1.6 xoolaha baa la tallaalay 2010kii. 2015kiina waxaa la tallaalay 3.3 million xoola ah. Waxaad arkaysaa xitaa wasaaradda xanaanada xoolaha itaalkii doonta ha lahaatee inay ku dadaalayso xoolaha dayactirkooda. Wax badan oo aynan weli qaban bay jirtaa.
Wax badan oo inaga dhiman baa jirta, wax badan oo ictiraaf la'aan ina ku hoos garanaysaa jirta, wax badan oo cunaqabataynta dalka saaran ee gobolka saaran ee ina wada saaran ayaa jirta, wax badan oo aynan qabsan karin oo insha Allahu tacaala inoo hagaagi doonto inaynu qabsano oo dekadaasi ay afeefo noqon doonta baa jirta. Waxaanu doonaynaa in ay Berberi noqoto meel sida dekedaha waaweyn ee adduunyada ah, laanna locationkay ku taalla baa sidan Ilaahay uga dhigay. Locationka ku taallo ayaa waxay keentay in lagu tartamo oo ictiraafkan unba ina xanimaye cid badani ay soo degi lahayd. Waxaan doonayaa Berberi inay noqoto meel ummaddu isugu timaado oo reer Somaliland oo dhan isugu yimaadaan. Waxaan doonaynaa in warshadda sibidhku ay shaqayso oo aynu keenno xitaa dowladdu mid ay leedahay oo ay dowladdu xitaa ka ceeshto oo ay shaqaale ka abuurto oo iyadu ay samaysato. Haddii aynu waxaanu doonaynaa in ay noqoto Berberi meel laydhkeedu free yahay, laanna problemka magaalada haysta ee ugu weyn waa laydh. Waxaanu doonaynaa Berberi inay noqoto meel Carab iyo cajami iyo gaal iyo muslimba ay wada degaan. Waa targetka magaaladeennaa yar ay leedahay ee aan doonayno doorkan inaynu ku jihayno oo laga saaro waxaan yaree hoose laga hadlay.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsiyow, waan kuu hambalyaynayaa. Waxaan filayaa insha Allahu in Ilaahay kuu guuleeyo sadcaalkaaga. Waan idin salaamayaa reer Norweyow. Dalkii waxaa inooga warramay xildhibaanka. Anuu markaan dalka 4 bilood baan maqnaa. Dalka markaan tago meel ma fadhiisto, meel iskama dego. Ilaa bari ilaa galbeed waan socdaa, ilaa Boorame, Ceerigaabo ma tago, weli waddadii baan la samaynin, laakiin ilaa Cayna baan gaadhaa. Sanad walbana waan tagaa, sanad walba iyadoo wax u kordheen baan tagaa, weliba wax badan ay u kordheen. Waxa aynu halkan ku hayno iyo waxa dalka jiraana waa kala laba. Halkan waxaynu qabnaa inuu Kulmiya iskhilaafsan yahay, laakiin khilaaf ma jiro. Waxaynu qabnaa in lays ereryanayo oo lays ereryanayo, taasina ma jirto. Horumarka dalka waxaa sheegay xildhibaanka iyo weliba in kaloo badan oo kasii badan oo dee muusoo wada koobi karo. Waana xogagaal oo wuxuu haystay guddida dabagalka hantida qaranka iyo sida wuxuu socdaan buu yuu ka ahaa guddoomiye ka ahaa. Waa runtiisa, waxaa lagu eriyeynaa golihii baarlamaanka markuu wax ka qoray ee yidhi, "War innaga maxaa inoo saxa, maxaase inaga khaldan?" baa booskii lagaga qaaday. Taa waa la socdaa anigu, taas wey idinkuna ogtiin baan u malaynaya. Reer Kulmiye waxay isweydiin jireen, war xildhibaan Maxamed, war ninka kani ma Kulmiyuu ka soo horjeedaa, ma xukuumadduu ka soo horjeedaa? Laakiin maanta wuxuu inoo caddeeyey inuu yahay nin wadaniho wixii run ahoo wixii jira uu sheegayo. Anaga ka mid ahaa dadkii isweydiin jiray, runtaa fiicane. Intaas uu sheegay, intaa uu intaa horta intaan horta intaana dalkii ka imanin, taageerada Kulmiye markii waxay ahayd bari iyo galbeed bay ahayd. Tii barigu weli sidii bay u jirtaa, runtaan idiin sheegayaa. Ilaa waxaan socday Caynaba, xaggii shishana waan ka warhayaa. Tii barigu sidii bay u jirtaa, laakiin fartu waxay ku yar godan tahay xaggii galbeedka. Ma beel keliyana ma aha oo de galbeedka dad badan baa taageersanaa xusbiga.
Odayadii magaalada xisbigan asaasay weeye. Insha Allah Ilaahay cimrigaa ka dheereeyo, hanoo kaa daayo adeer, waa ku jecel laha. Intaa ka bacdi, odayada halkan jooga way inoo warrami doonaan. Wixii su-aala waa lagu weydiin doonaa. Qofkii doonaya su-aal inuu weydiiyo xildhibaanka, xaadir, waad weydiin kartaa si fudud adigoo aan iskhalkhalin. Waa wax kasta waad weydiin kartaa ku saabsan shaqadiisa iyo xisbiga waad weydiin kartaan. Iminka waxaan kusoo dhaweynaya Cabdirasaaq Cadare, aan leeyahay kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Kolley anigu hadal badan oo dee aan odhanaya ma jiro. Maxamed, kolley waad noo waranto wixii dalku ahaa, xildhibaan ahaan baad noogu warantay. Qolooyinka wasiirada waxbaa ka yara fakan jiro, intaasaan ka yara faidaysan jirna, laakiin se adigu waad dhammaystirtay. Sidaad ku talisayna kolley waxa weeyaan inaan wax kaloo badan ku daraa ma jirto, laakiin se sidaad ku talisayna in La kordhiyo, la xoojiyo wixii hore uu xisbigu soo qabtay. Dadkuna maaragtay had iyo jeer sidaad ku bilowdana hadalhaynta macnihii dekedda maanta hadalka ugu badan yaho, dadku siyaabo badan ay u dhigayaan. Waxaa ka wanaagsan Kulmiyo kaleeta guulu maaha inay Somaliland dhan guulu ay u tahay. Mustaqbalkana ay noqon doonto macni maanta waa wax yar, wax badan dadku u qabanaysa, laakiinse mar la arki doono inay macnihi dekadu ay noqoto xeeb bariya galbeedba uga kacda Berbera, oonay macnaha ahayn mid ku saabsan un meel keliya tan inuu ku goono un. Dadkuna inay fahmaan waxaanaad caddayso kelmadda aad tiri, anoo xildhibaan Kulmiye ah, wixii uu Kulmiye ay dowladdu soo gaadhay waxaan ogolahay inaan la eego dhaa war waxa qabateen maxay tahay. Taasina waa arrin muhiima. Waxaana naqaribay dadka qurbajoogga dhibaato yar baa yar jirto. Adoo qolkaaga iska joogo baa YouTube kunbaa kuusoo gelay, isagu baad eegaysaa ninkaas ada ma garanaysaa ma isku reertay wuxuu yiri baad iska yar dhegaysanaysaa. Taasaa khilaafaadka hadda jeer dadka qurbajoogga ku haysata ay tahay, oo aad arkaysaa nin maqsinu iska fadhiya intuu qaatay mikrofoonka yaraa, annagoo ama beesha hebel ama anigoo caynkana inaan waxaan ka soo horjeedaa dee dadkaasoo dhan. Markaa wax qaribaad badan buu keenay YouTube-ka dee technologyga casriga, inkastoo ay tahay inaynu casrigiisana aynu la socono innagu. Aniga kulleyba waxay la tahay xisbiga Kulmiya waxyaabo fara badan oo uu gaadhay way jirtaa, inay axsaabta kale ka xanaaqdan aanay ahayn, laakiinse weli af Soomaaliga inaanu baran mar faanku halka uu taagan yahay, waana wax la baran doono soo soconaya. Golaha wakiilada in xoog loo dhiso oo aad loo ilaaliyo, dad hadalyaqaano badan baa ku jira, nin hadalyaqaana baa tahay, waana meesha dalku uu ka dhismayo. Kulmiya haddii maaragtay damaanta musharaxiinta u taagan oo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ba ay tahay, hawl u taalla ay tahay, laakiin tala ahaan sidaad soo jeedisay anigu waa soo jeedinayaa inay xoojiyaan in loo ogolaado wixii dhaqaaluhu saamaxayo golaha wakiilada macnaheedu ama la ballaariyo. Sababta waxa weeyaan waa meel maguurta ah, ninka wasiirka wuu tegi karaa, laakiinse ninka xildhibaanka marnaba ma tagayo, waa nin macnihi howlo aad badan qabanaya.
Waxaan soo dhaweyneynaa xildhibaankeenna qaaliga aftahamka ah, sida qalbiga wanaagsan inoogu warramay, Maxamed Cali Xirsi. Soo dhowo baan ku leenahay. Anigu hadalka badin maayo, dee kolley waa la dhameeyo, wax kaloo lagu daraa ma jiraan, laakiin fariinun baan farayaa xildhibaanka inuu naga qaado waxyaalaha aanu dareemayno oo ah waxa weeyaan midi waxa weeyaan nabadgelyada iyo dimuqraadiyaddu iyo wax kastaaba waxay horta ku dhisan yihiin oy dee hore ugu siinaan waa dhaqaale. Haddii aan dhaqaale la abuurinna, dee dimuqraadiyadduna way gaabin, ammaankuna wuu yar furfurmiyo, oo markaa waxaad u nuglaanaysaa cadaawahaagu inay ku fadhataystaan. Waxyaalahaanu aad iyo aadka u danayno waxaa ka mid ah horta maanta waxa weeyaan waa maalgashiga ballaadhan dekedda Berbera. Haddii sidiisaa uu hirgalo, guul weyn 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 oo Somaliland gaadhay bay noqonaysaa, taasoo abuuri doonta shaqooyin fara badan. Waxaanu idinka codsanaynaa in wacyigelin badan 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 aad samaysaan, dadka u sheegtaan sida qaldan wax loogu sheegayo inay faa'iidadoodii maanta halkaa ku jirto. Arrinta kale waxa weeye, waddan walba resourceska ugu weyn uu leeyahay waxa weeyaan waa man powerka. Jaamicadun baan ku wada cararnay. Inanku wuxuu soo baxayaa isagoon haddii iminka la yidhaahdo dukaankaa qabo ka shaqee, isagoo jaamici sheeganaya anu haddana ay wax si yihiin. Waxa aan idinku dardaaraynaa in vocational schools aad samaysaan. Waxaynu u baahannahay makaanigiin, waxaynu u baahannahay electriciano, waxaynu u baahannahay dadka dhisa guryaha, waxaynu u baahannahay yani iminka technolojiyadu way isbedelaysaa, gawaadhidu waxay noqonayaan 6dii bilood, 6dii sano wax cusub baa soo wada baxaya. Haddaad maanta gaadhi cusub oo dunida teknolojiyada cusub oo waddankii geyso, mechanic kuu samayn karaya ma jiro. Haddii la yidhaha maanta shaqo ha la abuuro, dad qualified oo dhallinyarihii maba ma helaysid. Etoobiyaan baynu doonanaynaa waddankeenna shaqo ka helaya, shaqo la'aan baa jirta, baddaa lagu daadanaya. Waxaa la doonayaa in reality-ga laga shaqeeyo. Haddii aad golihii baarlamanka tihiin, awood baad leedihiin. Ninka wasiirka madaxweynaha eryi kara, laakiin idinka wasiir idinma eri, madaxweyne idinma eryi karo. Hadalkiina wax weeyaan waa wax toosin kara dowladda, waa wax wasiirka toosin kara. Waa in aad shaqadiinna sideedii uga soo baxdaan oo sidaa aad sheegaysaan sidii iskuulle loo samayn lahaa, vocational school ahoo ay dhalinyartu ay waxbarashadoodii iyo waxooda sameeyaan. Nin walba wuxuu doonayaa inuu wasiir noqdo, inuu kolkuu jaamacad ka soo baxo. Muush macquul. Waa in qofku siduu beer wax ugala soo bixi lahaa tiknolojiyadeedii iyo sayniskeedii bartaa.
Iskuulla yaryar buu kusoo baxaya. Sideedda class markuu kaga soo baxo, afar class oo uu professional schools uu soo barto, hadduu xitaa dibadu soo baxo shaquu helaya. Laakiin halkan xitaa markay yimaadaan ay baddaa soo galaan, dee maxay ku shaqaystaan? Dee ma jiro. Maxaa taqaan baa la leeyahay. Marka arrinta kalena waxa weeye aynu la yaabanahay Somaliland oo leh buuraha ugu waaweynee sibidhka, inaynu maanta sibidh qualitygiisa hooseeye kasoo dejisano Etoobiya, ceebtii ugu weyneed weeyaan. Waa maalgashi waxa la yidhaha, yani waxyaalaha liquidityga leh ee uu markiiba cash ku noqon karaya. Dee buuraheennaa waaweyn baa ka mid a ee sibidhka. Maxaa hortaagan? Tijaartii baynu haysanaa. Somaliland baa $50 million maanta gashan karaysa, investment dibaddaa la helayaa, hundreds of thousands of people baa shaqo ka heli lahaa. Maxaa hortaagan arrintaasi? Waa in dowladdu ay ka shaqaysa, waa in dowladda culays lagu saara. Arrin kalena waxa weeye oo taan kusoo gebagabaynayaa, qaran iyo qabiil meel ma wada geli karayaan. Waxaan arkaynaa dowladdu wixii wanaagahay samaynaysaba in qabiil laysku hortaagayo, oo ninka buurtaa liu leeyahay buurtan anaa leh, oo halkan haddii betrool ha laga qodo la yidhaha betroolkan annagaa lehoo ma lama qodayo. Ya dowladdu waa in ay awood ay ku fuliso go'aamadeeda ay xaqa u leedahay, waa inay samaysaa. Taasaan anigu idinku samaysaa. Waanad mahadsan tihiin. Dee si fiican waan kuu soo dhaweynaa.
Damiirku igu jiro dushaan kugu sidaayo, qaladkii doraadu dhacay dib inaanuba iman. Qalinkaan ku duuge nabadaan dugsanaynaa, nabada, nabada, nabadaan dugsanaynaa. Qalinkaan ku duuge nabadaan dugsanaynaa, nabada, nabada, nabadaan dugsanaynaa. Doorashada xalaasha waa deeq Ilaahay, waa deeq Ilaahay. Doorashada xalaasha waa deeq Ilaahay, waa deeq Ilaahay. Somaliland dusheeda calankaa dulsaaran, dulsaaran, waxaa loo dabaaldegay dib u curashadiisii oo taariikhdu dogumale diiwaanka ii geli.
Kusoo dhowaada casho sharaf loo sameeyey Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ku sugan dalka Norway, oo ay u sameeyeen Somalilanderka degan magaalada Bærum. Casho sharafta uu ka ahaa wakiilka TV-ga qaranka u fadhiya dalka Norway, Maxamed Jaacadhif. Waxaa iyana goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, iyo gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee dalka Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil, xoghayaha xusbiga Kulmiye ee dalka Norway, Ibrahim Daauud, iyo guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Norway, Axmed Cawad Baxooshe. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkan aanu ku sugan nahay waa Oslo, Sandvika Hotel ku yaalo la yidhahdo Thon Hotel. Sidaad arkaysaan, casho sharaftan lagu maamuusay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka yimi qaaradda Yurub, baryahanba ku maraayey wafdi oo halkan ku sugan. Waxaa cashadan ku maamuusay kuna soo dhoweeyey abtiyaashii oo halkan fadhiya oo aa wada arkaysaan. Annaguna waxaanu leenahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsina waxaanu leenahay soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waananu kugu faraxsannahay. Intaa waxaan raacsanayaa maanta oo ay tahay oo aanu ka nimi munaasabadii iyo farxaddii 18-ka Mey, 25 guuradii ka soo wareegtay Oo hadda aanu ka nimi oo aanu ka soo dareernay, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo xuska maalintaa Meye. Weligan xasuusto xiisaheedu iyo lumin. Waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Ciige Cute oo ah reer Sandafiika, magaaladan aanu ku sugannahay, oo ah ragga martida loo yahay, oo abtiyaashii ka mid ah Maxamed Cali Xirsi. Kusoo dhowow, Maxamed Ciige Cute.
Waad mahadsan tahay. Waxaan horta halkan kusoo dhaweyneynaa Maxamed Cali Xirsi oo halkan booqashay noogu yimid. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Baaroon. Anugu waan yar furaya una kolle odaygii noogu weynaabaa halkan jooga oonu dhiibi doonaa. Jaamac baa noogu daaweyn oo reer Baaroom isna. Waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay imashadaadu, waanad ku mahadsan tahay aqbalidda aad naga aqbalday inaanu halkan kugu casuuno ood maanta nala qaybsato farxaddan weyn. Dee wax badan oon odhanaynaa ma jirto. Waxa weeyaan kusoo dhawow gobolka Baaroom. Waxaana nimka jecelahay inaan kelmadiisa siiyo odayga noogu daaweyn reer Baaroom ee Jaamac.
Bahasha da'daa waa la isku riixaa, Maxamedow. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marna Jaamac yaraa la yidhaahdaa, marka marna waxaa la yidhahdaa isagaa dadka ugu daaweyn. Labadaba waan qaatay. Waan ku soo dhaweynaynaa sida qolodinkii horeba ee iga horreeyay ay yidhaahdeen. Maxamed xildhibaanka waan ku soo dhaweynaynaa gobolka yagan Baaruum. Waxaan ku rajaynaynaa in Ilaahay arrinta aad u socoto uu kuu fududeeyo, in aqbalkeen ay noqdaan dadka aad la hadlaysaa arrinta aad u socoto. Waana ay ka muuqatay xalayto runtii ididiilo wanaagsan baana gashay intii aad timid, aad mataqaanaay gelisay, maxaan idhahdaa, shicibkii halkan joogay aad la hadashay, hadday tahay war aad naga siisay, maxaan idhahdaa, warkii aad nooga soo gudbisay, maxaan dalkii iyo arrimihii aad u socotay oo aad u muuqda maanta inay taabagelayaan, markii horena yar jiifay. Waanaad mahadsantahay, soo dhawow baanu ku leenahay. Waa inaanu sheekaysan doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida odayaasha iga horreeyeyba ay ka dhawaajiyeen, farxad bay caawa noo tahay halka kan inaan ku soo dhoweyno Maxamed Cali Xirsi oo ah nin dhallinyaro ah oo run ahaantii 10kii sane ee u dambeeyeyba, ma garanaysaa, baarlamaanka Somaliland wax badan kusoo kordhiyey, fikro cusub leh, maantana weli nin da'yar ah oo weli saaxadda siyaasadda kusii jira oo aanu guulo badan u rajeyno insha Allah. 18kii Mayba maanta nagala qayb galay. Waa warkii waddanka oo dhan buu dadka siiyey. Guud ahaan waxaa ka muuqanaysay dadka, ma garanaysaa, nin aad xog u haya inuu yahay Maxamed, oo ma garanaysaa niyadna u haya in waddankiisa uu wax noqdo oo Somaliland la ictiraafo oo ay noqoto dal adduunka ka tirsan. Sharaf bay noo tahay qoladeeda halkan maanta fadhida in aanu soo dhoweyno, amba ha la eego xagga abtinimada amba ha la eego xagga Somalilandnimadaba, labadaba waa kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon aad u salaamaya isna safiirkii Somaliland oo isna nala fadhiya meesha tan, oo markaanu dee abtinimihii waxaa ka yara shanqarinayno, ma garanaysaa, isagu safiira, laakiin inteeda kale waanu ku fadhino meesha tan, ma garanaysaa, Somalilandnimo iyo abtinimo ishuwan oo aanu leenahay. Maxamed, nin laba tollaa tahay, waa ku ag taagannahay. Shaqada wanaagsaneed waddanka u hayso halkaa ka wad, soo noo dhawow. Waa Norway, Oslo, Barum, waan ku soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبادي الذين اصطفى. Dhammaan odayaasha iyo martidaba waan idin salaamayaa. Waxaan gaar ahaan salaamaya Maxamed Cali Xirsi. Waxaan leeyahay kusoo dhowow Oslo iyo Baarumba, waa dhulkaagii, dadkaagina waa joogaan. Waad ku mahadsan tahay warbixintaad waddankii naga siisay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada u salaamayaa guddiga Kulmiye ee halkan iyaguna maanta fadhiya, safiirka sidoo kale waan salaamaya, Safiir Sulub. Mar labaad Maxamed Cali Xirsi oo runtii cashadan caawa aan ku sharfayno, Waxaanu leenahay kusoo dhawow guud ahaan Norway, gaar ahaana asxaabtii qaranka iyo reer Oslo iyo Baarumba. Waad mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirka waan salaamayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa reer Baarum runtii oo suurto gashay kulankan, oo Jaamac iyo Maxamed iyo Ibraahim Cabdisalaan. Waxaan kaloon salaamayaa safiirka ag fadhiya iyo guddida Kulmiye. Waxaan kaloon salaamaya Maxamed oon leeyahay kusoo dhawow Norway guud ahaan iyo gaar ahaanba maantood nagala qayb gashay xafladdii 8-ka May. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu isbaranno. Magacaagana Obama runtii aad buu u duulay. Ninaanu saaxiib nahay baan ku yidhi raac oo reer Burcaa. Markaa wuxuu yidhi oo ninkaasi maaha Kulmiye, ku raaci maayo. Markaa kolley siyaasadaada runtii waxaad moodaa in ay waddanka dhexdhexaad u tahay. Runtii fikir fiican aad keento dhalinima, aad baan kugu hambalyeynaynaa magacaad la baxday oo markii Obama malanaya madaxweynenimo sharaxayay baa isku beeganteen, adna madaxweyne isku sharaxaysa. Marka aad baad ugu farxayn adoo da-yar inaad soo taagto odayaashii waaweyn aad la tartito. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Way dhiirigelin ba u tahay dadka in magaranaysaa jiilka cusub ay yimaadaan siyaasadda. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed, soo dhawow. Waxaan mar labaad umahadnaqayaa reer Baaru macaawi noo suurta gashay kulankan. Waana ku faraxsan runtii inaynu isbarano, inu sarayno, maasha Allah. Bal waxaan ku siinaya safiirka.
Waxaa sharaf inoo ah inaanu halka kan maanta aanu ku maamusno ama kusoo dhoweyno Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, iyadoo ay tahay maanta maalin taariikhiya oo ah aasaaskii qarannimada Somaliland. Ayaanu isla maalintaa caawa anoo ugu mahadinayaa reer Baarum oo noo fidiyey sharaftan. Waxaan leeyahay xildhibaan, soo dhowow. Gobolkani waa gobol ka mid a waddankan aad soo booqatay. Baarum baa laydhaa, Osloy ka yara baxsan tahay, waana gobol dadka maalqabeennada ay ugu badan yihiin halkan ay degan yihiin. Sidaa awgeed hoteelkan caalamiga ee Thon Hotel laydhaa ee aanu maanta ka casheynayno kusoo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan halkan kale aan ka faa'iidaysanayaa kelmadayda in aan ugu hambalyeeyo xildhibaanka, muxuu ahaayey, khudbadihii taariikhda ahayd aad ka jeedisay 18 May oo runtii aan u bognay, dadkii meesha joogayna aad iyo aad ay ugu farxeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawo baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka ugu horeysa shirka waan salaamayaa dhammaanba dadka martida sharafta leh ee aynu kaga soo qayb galnay casho sharaftana inoo fidiyeen walaalaheena reer Baarum, gobolka Baarum, Cute iyo Ibraahim iyo Jaamac. Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan maanta inagoo 25 guuradii kasoo wareegtay maalintii goonisutaaggeenna inagoo kasoo qayb galnay inaynu xafladan iyo aynu kusoo dhaweynayno Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaanan aniguna sidaas leeg leeyahay Maxamed Cali Xirsi, kusoo dhawow dalka Norway iyo caawa aynu joogno gobolka Baarum. Dee hadalku hadal badan oo kale odhan maayo. Waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aanu halkan kusoo dhoweyno Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo maanta nagala soo qayb galay xafladdii 18 May, sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay wakhtiga ay Jamhuuriyadda Somaliland ay kala soo noqotay. Mid waxaa kaloo aan aada ugu hambalyeynayaa oo aan salaamayaa odayaashii reer Baarum oo iyagu suurtogeliyey kulankan iyo cashadan sharaftan qiimaha badan. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Xildhibaankana waxaan leeyahay kusoo dhowow Norway.
Aad iyo aad baan kugu faraxsanay inaad nagala soo qayb gasho kulankan maanta.
Cashadani saddex way cashadani, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashadani saddex way isugu jirtaa. Dabaaldega martiqaadkani saddex way isugu jiraa: dabaaldega 18-ka May iyo xildhibaankoo ay reer abtigii casumeen iyo xildhibaankoo u socda hawl muhiimahoo abtiyaalkii ku lug leh. Saddexdaas isugu jirtaa. Waxaan kugu hambalyaynayaa kuguna ducaynayaa in Ilaahay kugu guuleeyo. Waanu kugu garab taaganahay. Waxaadna og tahay inaad meeshaad ka timi, xagga meeshaad ka dhalatay, inaadan waxba ka waayan. Abtiyaalkaana Ilaaha kuu fududeeyo. Saas unbaan anugu odhanaya. Waana ku hambalyaynaya Ilahay, waana kuu ducaynaya in Ilaahay kugu guuleeyo. Waana hubaa sida aad u waddo, haddaad u waddo, inaad ku guulaysanayso insha Allahu. Hawshaa aad ku jirto Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin mahadnaqayaa qoladiina galbeedka Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Damiirku igu jiro dushaan kugu sidaayo, qaladkii doraadu dhacay dib inaanuba iman. Qalinkaan ku duuge nabadaan dugsanaynaa, nabada, nabada, nabadaan dugsanaynaa.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi. Waxaan ku leeyahay, xildhibaan, kusoo dhowow kelmaddaada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxa aan horta uga mahadnaqayaa abtayaashay reer Norway oo kasii ah reer Baaru oo maanta halkan casimaadan noogu sameeyey. Aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqayaa sida sharafta badan ee qiimaha badan ee aad iigu soo dhoweyseen magaalada iyo dalka labadaba. Waxaan kalaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa ambasadorka oo runtii intii aan imika Yurub maraayaba wax meel kasta iyo wax kastaan u baahdaba ii fududaynayey, oo intii aan Yurub marmaraysna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kalaan halkan uga mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha iyo xogayaha iyo dhammaan guddida oo iyaga laftigoodana dhaqdhaqaaqaygu dhan la socday, maadaama aan waday hawl khuseysa xisbiga oo u gaara xisbiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan idinka mahadnaqayaa sida sharafta badan ee aad caawa nooga casunteen ee aan uga wada cashayno gobolkiinan iyo magaaladiinan. Eebbe subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa wax kastoo aynu doonaynaba iyo wax kastoo aynu wada wadnaba iyo wax kastoo aynu ku riyoonaynaba inuu Ilaahay khayr uu ina waafajiyo, sida khayrka qabta uu Eebbe subxaana wa tacaala uu inagu toosiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa uun oo iyadan aan ugu hambalinaya dhammaan shacabka reer Somaliland iyo saxaafadda dhammidoodba in aan mar labaad halkan iyadana waxaan uga mahadnaqayaa saxaafadda, especially TV qaranka, oo intii aan joogay dalka Norway isna had iyo jeer nala socday, meel kastoo aanu isugu nimaadna iyo xaflad kastoo aanu qabanaba u tabinayay dadka qaranka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba howlaha qaranka aynu wada hayno dhamideenba. Waxaan halkan iyadana uga faa'iidaysanayaa in sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay gooni isitaagga qarannimada Somaliland inuu Ilaahay iyadana inoo barakeeyo, uu Ilaahay waqtigaa waqtigiisa iyo ta 26aad inooga dhigo in aynu insha Allah ictiraaf ku helno iyo wixii kale aynu doonanayna Eebe subxana wa tacala baynu ka baryaynaa. Shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanana waxa aan leeyahay hambaliyo maalintaas qiimaha leh ee aynu maanta halkan isugu nimid inoo dhacday. Waxaa iyadana halkan aan uga mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee degan dalka Norway, madaxdooda, xisbiyadooda, odayaashooda oon caawa halkan la fadhiyo, sidii qiimaha lahayd ay maanta ugu dabaaldegayeen, caruurahoodii usoo saareen, odayaashoodii usoo saareen, hablahoodii iyo dumarkoodii usoo saareen, ee dhammidood in badanoo ka midi aanay xitaa fahmayn baa laga yaaba af Soomaaliga, Ee ay afaf kale ku hadlayeen, haddana ay maalintaa qiimeynta ay qiimeynayeen ay u asteen. Taasna aad iyo aad baan reer madaxda reer Norway aan uga mahadnaqayaa. Intaas un baan kusoo gunaanadaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin abtayaashay iyo dhammaan madaxda qaranka ee halkan maanta isugu timid casumaadaas aad maanta halkan ugu casunteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Damiirku igu jiro dushaan kugu sidaayo, qaladkii doraadu dhacay dib inaanuba iman. Qalinkaan ku duuge, nabadaan dugsanaynaa, nabada, nabada, nabadaan dugsanaynaa. Qalinkaan ku duuge, nabadaan dugsanaynaa, nabada, nabada, nabadaan dugsanaynaa. Doorashada xalaasha waa deeq Ilaahay, waa deeq Ilaahay.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo. Duuduubka muruqyada hilbaha tubaxda dubka saare kusoo dadan, durdurada halbowlaha dundhulkay wadaagaan. Duuduubka muruqyada hilbaha tubaxda dubka saare kusoo dadan, durdurada halbowlaha dundhulkay wadaagaan.